Kadaba, qofkaas been buu sheegay. Waaba nebi Ilaahay oo rasuul ahe, seed uga khayr badnaan kartaa? Been baad sheegaysaa weeye, qofkaas been buu sheegay. Ambiyada Ilaahay iyo rususha ayaa ka khayr badan dadka kale. Arrintaana waxaa weeye ka eryin laga eryahayo Nabiyullaahi Yunus. Waa kii inta ummad loo diray, ummaddii cadaabkii xilligii la cadaabi lahaa uu ku soo dhowaaday, isaga oon Rabbi amar ka haysanin uu maarata ka baxsaday, uu iskaga tegay, maarata safar badda uu galay, ee baddii maaragtay dhexdeedii maarata lagu tuuray intay doontii la degtay. Kadibna muxuu ahaa xuudku liqay. Xuudku markii liqay, Ilaahay meeshaa ku dhaqaaleeyey, haddana banaanka loo soo tuuray. Macnaha arrintaa uu sameeyey, qof intuu fiiriyo inuu nabiga Ilaahay ee rasuulkaa inuu hoos ahaan u arko oo yani risaaladiisa qadarka uu leeyahay rasuulkaas inuu hoos ooga dhigo, oo markaa isaga uu isu maleeyo inuu kaba khayr badan yahay. Arrintaas wey arrinta la diidaya. Markaas tanqiis nabigaas maarata hoos loo dhigo ayaa maaragtay laga eryahayaa meesha, oo qofka khayr badan ma jiro weye. Qofkii saa yidhahdana been buu sheegay weye. Saas maarata. Alxadiiث alkhamis walcishruun qawlahu tacaala: ya ayuha arasuulu balliq ma unzila ilayka min rabbika. Ya ayuha arasuulu, rasuul allow, balliq gaarsiiy maa unzila wixii la dejiyey ilayka min rabbika, Rabbigaa xaggiisa wixii lagaaga soo dejiyey gaarsii ummadda. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: man xadaaka, qofkii kuu warrama, ana Muxameda, Muxamed sala allahu alayhi wasalam, katama, wuxuu qariyey, shay-an shay oo mimaa unzila calayhi, wixii lagu soo dejiyey korkiisa ka mida ayuu qariyey, qofkii ku yidhaahda, faqad kadaba, waa been sheegay qofkaasu, been buu sheegay, waxba muusan qarinin. Wallahu, Ilaahay baaba yaquulu leh: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq gaadhsii maa unzila ilayka, wixii adi lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa wixii lagaaga soo dejiyey gaadhsii. Fain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Haddaadan arrintaas samaynin, ma aadan gaadhsiinin. Marka Nabi Maxamed waxba muusan qarinin waaye, wax uu qariyey oo uu ka tegey ma ay jirto. Saasay maarata leedahay Caaisha. Qofkii yidhahda waxbuu qariyey, waxbuu ka tegey oo maaragtay arrintaa la yimaadana been buu sheegay, waa beenaale. Alxadiid asaadis walcishruun, baabu tafsiiri qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xarimina, ayibaati maa kii xalaal yani wanaagiisa, axala allahu, Ilaahay uu xalil, lakum, idinka idin xalilay. Aayaddaa tafsiirkeeda. Wacan Cabdillaahi bni Cabdillaahi wacan Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu naqzuu kuwii duula maca anabiyi, nabiga maciisaan duuli jiray sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi bn Mascuud ayaa wuxuu leeyahay: waxaanu ahayn nabiga maciisa kuwii duula, walaysa macanaa haween macanagana mayna ahayn nisaaun, haweenna mayna nala soconin. Faqulnaa, waxaanu nidhi: alaa naftasii, war miyaana isdufaanaynin? Shahwada naga badatay ee maarata meel aan ku sugnana aynaan haynin darteed, si aynaan nagaba u damcin, miyaanan isdhufaanaynin? Dhufaankana waxaa weeye qofka xiniyaha laga soo bixiyo ama laga tumo. Fanahaanaa can dalika, arrinkaa waa naga reebay nabigu. Arrintaa inaan isdhufaana markaanu u soo jeedinay, nabigu waa noo diiday. Farakasa lanaa, wuxuu noo raqsiyey bacda dalika an natazawaja, inaan guursano, almar'ata, haweenayda, bithawbi, inaan ku guursano maro. Uma qara'a, wuxuu akriyey ya Ibnu Mascuud: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xarimina, ayibaati maa axala allahu lakum. Marka istidlaalka uu markaa uu Ibnu Mascuud uu wato waxaa weeyaan inay markaa isagaa agtiisa ay mutcadu ay banaanayd buu istidlaalkiisu weeye, oo wuxuu leeyahay yani Ilaahay wuxuu baneeyey oo xalaal uu ka dhigay mutcadii, mutcatu nisaa yuu Ilaahay xalaal ka dhigaye, laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum, ay mutcadii markaa u istidlaalsanayo. Marka waxaa culimadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inuusan markaa soo gaarin taxriimka mutcada ee abad oo loo xarimay, inayna markaa isaga soo gaarin baa laga yaabaa. Ibnu Cabaas baa isagana sidaas oo kaleeto u daliishanhayay inay mutcadu bannaan tahay, laakiin ma banaana ee waa maaratay ugu dambaynta waa kaa soo maray in la xarimay fatx Maka, in la xarimay maaratay abad loo xarimay, waa kaan soo maray. Taas buu hadda isagu uu u daliishanhayaa. Arrintaasna waxaa weeye waa fahamkaa hore oo inayna yani xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam xarimahaya akhiiran xarimay mutcada inuusan Cabdullahi markaa iyada maqlin ayaa maarata lagu xambaarhaya. Alxadiidu asaabic walcishruun, baabu qowlihi tacaala: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani. Inama alkhamru, khamradii, iyo walmaysiru, turubkii iyo wixii lamida ila jinsi ah, walansaabu, yani asnaamtii, iyo walazlaamu ama walansaabu nusubkii weeyaan iyo maaratay asnaamtii wey, iyo walazlaamu, bahalkaa azlaamka ahe lagu faashado weeye, rijsun weeye, qurun Oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ah, waa rijsi. Khamre oo la cabaa waa rijsi, maysar iyo turub la ciyaaraa iyo durbad iyo wixii lamida waa rijsi, ansaabta oo maaragtay waxyaalaha nusubta ah Ilahay keyrkii la caabudahayayo waa rijsi, azlaamta oo wax lagu qaybsado lagu faashadayo waa rijsi. Min camali shaydaani, intoo dhan ba camalka shaydaanka weeyo. Shaydaanka ayaa maaragtay arrintaa iyadaa ku qalqaalinaya dadkii oo u qurxinaya waaye oo u waxyoonaya inay fiican yihiin. Aayadda tafsiirkeeda, can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, Anas baa dhahaya, khamrun khamro oo hayra fadiikikum, bahashan fadiika aad ka samaysataan keyrkeeda, haadaa ee kan ah, alladii kaasoo tusamuuna ku magacaabisaan alfadiika. Fadiika waxaa weeye nooc timirta ka mida. Timirtu markay baxdo ay curdan tahay, curdankaana ay soo dhaafto, ay adkaato, uurguduud ay tahay, welina rudab ayna soo gaadhin, markaas ayaa maaragtay inta show la tumo oo la hagaajiyay baa khamrida ay ka samaysan jireen. Marka fadiiq baa markaa isagaa la yidhaahdaa. Fadiiqaas ayaad maaragtay yani baanu markaa iyada samaysan jiray. Marka iyada ahan joogna waxaan samaysanayna waxay ahayd fadiiqan. Kuna kaana kaana maa kaana nooma sugnan lanaa annaga khamrun khamri nooma sugnanin oo hayra fadiiqikum haada, yani fadiiqan hadda aad khamrada ka samaysataan kan mooye wax kale oon markaa aan ka samaysan jirnay maysan jirin. Yani way jiraan waxyaala kaloo laga samayn jiray, laakiin markaa iyada ay xaaladda ay joogeen buu ka hadlayaa. Alladii kaasoo tusamuuna aad ku magacaysaan khamrada aad ku magacaysaan alfadiiqa aad ku magacawdaan. Fa inii anigu laqaa'imun mid taagan baan ahaa, asqi aan waraabinhaya Abaa Dalxata iyo wa fulaan iyo wa fulaanun, rag la fadhiyey oo isaga la joogay aan waraabinhayo, khamri aan waraabinhayo. Id jaaa waxaa yimid rajulu, nin baa yimid oo faqaala wuxuu ihi: wahal balagakum, maydan soo gaaray alkhabaru khabarkii? Faqaaluu waxay yidhahen: wamaa daaka, khabarkaasu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay. Halkaa nin baa u yimidoo khamradii in la xarimay buu u sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ahriq haadihi alqilaala yaa Anas, Anasow, yani ashuumada iyo waxan ay khamrada ku jirto, mar haddii khamradii la xarimay, ordoo daadi sayd bay dhaheen oo maaragtay afka dhulka u geli. Qaala Anas wuxuu ihi: famaa sa'aluu canha, ma ayna weydiinin yaa xarimay iyo goormaa la xarimay iyo yaa markhaadkaaga iyo arrimaha su'aalahaas maynan u yeelanine, arrinka ninkii ayay maaragtay yay ku go'aansadeen. Marka arrintaa waxay kutusinaysaa khabarulwaaxid in maaragtay uu yahay maqbuul oo la aqbalayo, su'aal looga sii baahnayn siqadiisa haddii uu markaas siqo yahay ayaa maaragtay laga qaadanaya xadiiska. Markaas ma ayna weydiinin, famaa sa'aluu mayna canha walaa raajacuuha, ma aydan maaragtay raajicninoo bal ninkan khabarkiisa xubsada mayna dhihin. Bacda khabari rajuli, ninka khabarkiisa gadaashiis mayna ku kalsoonaan wayna way ku kalsoonaadeen. Iqa ilaa ayuu ahay, iqu ahaa. Alxadiidu الثامن والعشرون, baabu qowlihi tacaala: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ilaahay qowlkiisii uu yihi: laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaaa, ashyaaha warsanina, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo oo laydiin sheegay arrintaa aad weydiiseen, tasu'kum, idin xumaynaysa. Aayadda tafsiirkeedii. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: khadaba rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa khudbo akhriyey, khudbatan khudbo, maa samictu aanan maqlin milahaa qadu. Yani aaya, yani khudbadaas sida ay u ta'tiirinaysay dadka, ay u saamaynaysay, ee maaragtay ay dadka u cajabgelinaysay, ay u cabsigelinaysay, yani khudbo aanan weli taasoo kale aanan arkin buu nabigu khudbeeyey. Qaala wuxuu yihi khudbadiisa markuu nabigu khudbaynayay: law taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen dad yahow, maa aclamu, waxa aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, ladaxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar. Hadda yani dadku waa iska furannahay, duxkiga ayaa muxuu inaga saaran, faryaha naga saaran, qosolkii baa faryaha naga saaran, maadsigii iyo maarata faryaha naga saaran. Haddii waxa aan ogahay aada ogaan lahaydeen, maa daxiktum, la daxiktum qaliilan, wax yar oo muusooda ayaad samayn lahaydeen, wala bakaytum katiiran, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Hadda inaad maftuux noqotaan, qosolku idiin furaado oo maaragtay ooyintiina yaraato, waxaa keenahaya ogaan la'aanta waxa aan ogahay anigu aydaan ogeyn baa inaad ooyi weydaan keenaysa. Inaad qosolkiina u bataan waxaa keenaysa ogaan la'aanta waxaan anigu ogahay aydaan ogeyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa iyada ah, qaala wuxuu uhi raawigi: faqataa waxay dabooleen asxaabu rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay asxaabtiisa waxay dabooleen wujuuhahum, wejiyaalkoodii. Lahum xaaluu u sugnaadayoo khaniinun, himhiimsi u sugnaaday. Himhiimsi waa yacni ruux intuu oohin qabatay oohintiina aan sii daynaynin isku celinhaya, fufuuftiisa oo kaleeto. Himhiimsi baan anigu yaan u garanayaa, yani oohintii oo uu isku celinhayo siina ay lana kacayso oo ruuxii uu sawdanhayo, sawd ka soo baxayo, sawdkiisaasuna sawd dheer uusan ahayn. Khaniinku saas waaye, oohin oo isku celinhayo. Markaas wejigoodii bay qariyaan si ay ilmada iyo oohintii iyo waxa ay isugu qariyaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: Man abii, aabbahay waa ayo, waa kuma aabbahay? Qaala wuxuu uhi fulaanun, hebel waaye, aabbaha waa hebel. Fanazalat hadihi alaayatu, marka aayaddan ayaa soo degtay uu Ilaahay leeyahay laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ninkaasu wuxuu ahaa nin waxoogaa markii dadka ay wada hadlaan hoos loo dhiga ayuu ahaa, oo ninka aabbaha u ahe uu aabbaha ka dhiganhayo inuusan aabba ahayn loogu tilmaamahayo. Markaas inuu hebel aabba u yahay buu isboodahayaa, la dhaho aabbaha hebel ma aha. Marka arrintaas arrin boog ah oo ku taalo oo xanuujinaysa ayay ahayd. Nabigu sala allahu alay wasalam marka iyadaa waa xanaaqay baa layidhi, oo wuu xanaaqsanaa. Mar hadduu xanaaqsanaana iweydiiya ayuu yihi, maarata iweydiiya wax alla waxaad doontaan, intaan meeshaa idin aan taagnahay waan idin jawaabahayaa. Ninkana ay markaa xanuunku isaga ah ku taagnaa ayuu arrintii warsaday, waa Xudaafa weeye ah. Markaasuu yihi aabbahay waa kuma? Waa aabbaha waa hebel buui, Xudaafa waa. Yani ninkii isaga ahaa ee hoos loogu dhigahaya inuusan aabbihiis ahayn lagu xamanhayey, ninkii isaga ahaa buu nabigu ku sugay sala allahu calayhi wasalam inuu aabbihiis yahay, oo dadku waxa ay samaynhayaan uu been yahayoo maaragtay yani jaa-ifo kale iyo uun dhib kale isaga loo geysanaya ay tahay, aabbihiis uu u saxan yahay isaga. Marka saas ayuu yihi, aabihiisii buu usugay. Ninka waxaa la dhihi jiray Cabdullahi bnu Xudaafa, aabihiis Xudaafa inuu yahay baa loo sugay maarata. Cabdullahi bnu Xudaafa weeyaan, Xudaafa waa aabihiis, Xudaafa ku dhalay buu ku yidhi. Alxadiidu taasic walcishruun can ibni Cabaasin radi allahu canha qaala wuxuu uhi kaana qowmun, dad waxay ahaayeen yas'aluuna kuwa weydiiya rasuul allahi, rasuulka Ilaahay bay weydiin jireen sala allahu alayh wasalam istihzaa'an, ciyaarid iyo ku digdigasho ay nabiga ku digan hayaan ayay wax su'aalo u weydiin jireen. Fayaquulu rajulu, rajul baa wuxuu dhihi man abi, aabbahay waa kuma? Yani ma aha ninkaa hore lasoo sheegay, ninkaas waa xadiidka hore lasoo sheegay. Man kubaa dhihi min abi, aabbahay waa ayo? Laga yaabo munaafiqiinta inay ahaayeen, inay dadka munaafiqiinta. Wayaquulu rajulu, ku kalaa wuxuu dhihi tadilu ay dhumaysay, ay dhuntay naaqatuhu naaqadiisii, ayna naaqatii, hashayda xaggay jirtaa ayay dhahayeen. Faanzla allahu caza wajala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey fiihim kuwa dhexdooda haadihi alaayata, aayadan iyada ah yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaaa, ashyaa ha weydiinina, nabiga ha warsanina, in tubda lakum haddii laydin muujiyo tasu'kum, ay idin maaragtay xanuujinayso, idin xumaynayso. Xataa faraqa intuu ka faariqo min alaayati kulliha, aayadda oo dhan uu ka wada akriyay maarata. Alxadiid 30 baabu tafsiiri qowlihi tacaala qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaba min fawqikum. Qul waxaa tahay nabiow huwa Ilaahay alqaadiru kii awooda weeye calaa an yabcata inuu bixiyo calaykum korkiina cadaaban, Ilaahay inuu cadaab korka idinkaga soo da'siiyo oo korka uu idinka keena Ilaahay mid kara weeye. An yabcata calaykum cadaaban min fawqikum, xagga sare inuu Rabbigiin idinka keeno cadaab Ilaahay awoodo weeye. Dunuubtan iyo macaasidan iyo xumaatadan aad samaynaysaan waad mudateen in maaragtay cadaab ilahay korka idinkaga soo degsiyo, arrintaan waa awoodaa ku dheh. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi lamaa nazalad markay soo degtay hadihi alaayatu, aayadan iyada ah qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaba min fawqikum, aayaddaa markay soo degtay qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam acuudu biwajhika, ilaahu waxaan magan galay wejigaagaan magan galay, saasuu yihi. Aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose uu Ilaahay cadaab idinkaga soo saaro. Arlada aad ku taagan tihiin, aad ku socotaan, guryaha idiin ah, wax alla waxay idinku mudan tahayba aydaan garanayn, Ilaahay inuu cadaab idinkaga soo saaro oo naar iyo holoc hoos idinkaga soo kiciyo Ilaahay waa awoodaa. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam marka iyada acuudu biwajhika, ilaahu waan magan galay wejigaagaan magan galay oon cadaabkana magan galay hoos ka soo baxa. Aw yalbisakum shiyacan, ama uu idinka yeelo, yalbisakum inuu idinka yeelo shiyacan kooxo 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 uu idinka yeelo firaqan. Aw yalbisakum uu idinka yeelo shiyacan, uu idinka yeelo kooxo, wayudiiqa uu dhadhansiiyo markaa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiin qaarka kale inuu dilo oo dhibaatadooda iyo xanuunkooda la dhadhansiiyo, taas maaragtay uu yeelo Ilaahay waa karaa inuu idinka yeelo kuwo firqo ahoo isdagaalo oo isdilo oo isbaabi'iya, Ilaahay taas waa awoodaa. Qaala wuxuu uhi rasul lahi sal allahu alayh wasalam haadaa kaasi ahwanu kii ka fudud weeye kuwii hore, aw haadaa aysaru, kaasaa ka fudud. Inay ummadaydu ay islayso ay wax iska dilaan ayaa ka fudud inay maaragtay cadaab hoosta lagaga soo bixiyo oo uu baabi'iyo, ama korka cadaab lagaga soo dejiyo oo uu baabi'iyo. Inay ayaga dhexooda wax iska dildilaan oo ayagu isdhibaateeyaan ayaa dhaanta maaragtay in cadaab caam ah oo maaragtay baabi'iya hoos lagaga soo bixiyo ama korka lagaga soo bixiyo.
Saas bayuu nabigu sala allahu alayh wasalam sidii uu ku sameeyey oo kaleeta, macnaha cadaabkaas maarata qooma Nuux iyo Luut iyo asxaabulfiil sidii lagu sameeyey oo kaleeto. Asxaabulfiil maxaa ka nool? Sheeko umaynu ku haynaa sooma Ilaahay uu ku baabi'iyey. Qoomu Nuux miyaad sheeke mooye wax kale ka haysaa? Miyaad ka haysaa qoomu Luut sheeke mooye wax kale miyaa laga hayaa? Axaadiisa unbay noqdeen, sheekooyin lagu sheekaysto unbay noqdeen. Marka cadaab caam ahoo saas u baabi'iyo korka lagaga keeno ama hoosta lagaga keeno, Ilaahu waxaa ka fudud, waxaa ka fudud waay hadagow way ka fiican tahay ma aha. Tamba waa cadaab, ayagu inay islaayaan oo isdhexdooda isbaabi'iyaan oo nag iska dhigaan cadaab wey. Laakiin cadaabku muxuu ka fudud yahay cadaabyaha kala fudud sooma? Wuxuu ka fudud yahay cadaab hoosta lagaga soo bixiyo oo dhulka kaga yimaada ama samada kaga yimaada ayuu ka fudud yahay. Maaragtay islayntaas iyada lafteedu cadaab weeye. Way janna tahay oo way fiican tahay oo waa laydin ogol yahay ma aha, iyaduba cadaab weeye. Laakiin cadaabkaa caamka ahee halaagahaya baabi'inhaya sida dadka ummadihii hore loo halaagay ayay ka fududahay wey. Alxadiidu 31, baabu qowlihi caza wajala: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih. Ulaa'ika kuwaas waa ambiyadii laga soo warramay ee faraha badnaa. Aladiina kuwii weye hada allahu Ilaahay uu hanuuniye, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo ayaa nabigu yiri sal allahu alayh wasalam. Aayaddaa tafsiirkeeda, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu su'ila, waxaa la weydiiyey Ibna Cabaas: afii saadin, suuraddaa Saad la yidhaahda ma ku jirtaa sajdatun, sajda ma ku jirtaayo meel laga aayad laga sujuuda ma ku jirtaa? Faqaala wuxuu uhi: nacam, haa, aayad sajda ku jirta. Uma talaa wuxuu akriyey: Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba ilaa aakhir alaaya, ilaa qowlihi laga gaadho fabihudaahu muqtadi laga gaadho, hanuunkooda ku dayo. Uma qaala wuxuu uhi: nabiyukum, nabigiinu sala allahu calayhi wasalam, miman dad buu ka mid yahay umira la amray an yaqtadiya bihim, ambiyadaa la soo sheegay inuu ku daydo hanuunkooda nabigiinaa la faray, oo nabigiina inuu ku daydo ambiyadaa hore Ilaahay uu soo sheegay hanuunkoodii jidkoodii inuu raaco ayaa nabigiinii la faray. Marka muxuu leeyahay, mar haddii nabigiinii la faray in maaragtay uu ambiyadii hore hanuunkoodii ku daydo, idinkuna waad farantihiin waay, idinkuna waad farantihiinoo nabigu sala allahu alayh wasalam suuratu Saad, sajdatu Saad wuu ku sujuuday. Mar hadduu isagu ku sujuuday, maxayna ahayd? Tawbatu nabiyullaahi Daauud ayay ahayd. Ilahay markuu nabiyullahi Daauud ka tooba aqbalay ayay maaragtay yuu u sujuuday, nabigeennuna waa u sujuuday. Idinkana inaad usujuudaan baa la rabaa, ila nabigiina la amray inuu ambiyadii hore hanuunkoodii uu maaragtay uu ku daydee, idinkana waad adinta ayada ah ee nabigiina la faray baad farantihiin weeye. Miman umira an yaqtadiya bihim. Baabu qowlihi tacaala: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayaddaa tafsiirkeedii, ma walaa taqrabu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha ha u dhowaanina, wixii fawaaxishta, waxyaalaha xunxun oo dhan oy zinadu aabbaha tahay ugu horgalka tahay ha u dhowaanina. Maa dahara wixii muuqda oo minha iyada ka mida iyo wamaa badana wixii qarsoodi ah. Waxaa Carabta aya waxaa ahaan jirtay zinadu haddii ay maaragtay qarsoodi tahay oo ruuxu si qarsoodi ah uu u zinaysto, arrintaa waxba kamayna arki jirin. Laakiin in maaragtay banaanka lala soo istaago oo guryo loo samaysto oo daahir laga dhigto, arrintaasay ceebeyn jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay zinada iyo fawaaxishta oo dhanba wixii daahirka loola yimaada iyo wixii qarsoodi loola yimaada waa isku mid, ee midna ha u dhawaanina, ka fogaada. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: laa axadun axad ma ahaan, laa axadan axadna akhyaru mid ka kiira badan ma aha min Allahi Ilaahay. Laa axada axadna akhyaru mid ka kiira badan ma aha min Allahi Alle. Kiiradu maxaa weeye? Waa qofku inuu xanaaqo oo uu u xanaaqo xurumaadkiisa waxyeeladooda, xurumaadka waxyeeladooda, ninka reerkiisa wax lagu samaynhayo maaragtay inuu u xanaaqo ayaa kiirada la yidhahdaa, kiirada la yidhahdaa oo u xanaaqo. Marka laa axad axadna ma ahaanin akhyaru mid ka kiira badan ka masayr badan min Allahi Alle. Walidaalika saa darteed ayuu xarama xarimay alfawaaxisha, fawaaxishtii buu xarimay Ilaahay. Hada kiira waxaa weeye yani adiga hawla soo kicin mida bini aadamka oo kaleete, Ilaahay bay maaragtay sifaadkiisa ay ka mid tahay inuu Ilaahay uu masayro oo uu ka xanaaqo. Inuu masayrona waxaa keenay Ilaahay wixii uu isagu xarimay buuba xarimayba, wixii muxaramaadka ahaa ayuuba maaragtay fawaaxishtii ayuu xarimay. Walidaalika saa darteed buu xarama wuxuu xarimay alfawaaxisha, zinadii iyo wixii xumaa oo dhan buu xarimay.
Maa dahara buu yuu xarimay wixii daahir ah oo banaanka lala taagan yahay oo minha iyada ka mid ah, iyo wamaa batana wixii la qarsaday. Walaa shaya shay ma ahaanin axaba laga jecel yahay ilayhi ila Allahi almadxu ammaan. Ilaahay wax maarata qof ammaan ka jecel ma jiro. Ilaahay qof ammaan ka jecel ma jiro. Walaa shayun shayna ma ahanin axabu mid laga jecel yahay ilayhi ila Allahi almadxu min Allahi. Ilaahay in la ammaano qof maarata uu ka jecel yahay ammaan male. Lidaalika saa darteed buu madaxa nafsahu naftiisii ammaanay. Alxamdu lilah ayuu yihi maarata madaxa nafsahu naftiisii u ammaanay, naftiisii ayuu ammaanay. Alxadiid thalith alcishruun wa halaaثuun, baabu qowlihi tacaala khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliina. Ilaahay qowlkiisii tafsiirkiisii uu nabigiisa ku yidhi khud waxaad qaadataa alcafwa, cafwidda qaado, iska dhaafidda iyo saamaxaadda qaado. Wamur waxaad amartaa dadka bilcurfi wanaagga amar, wa acrid ka jeedso can iljaahiliina dadka jaahiliinta gafkoodana ka jeedso. Saas ayaa nabiga lagu soo dejiyey. Can ibni Zubayr waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi amara allahu ilaahay wuxuu amray nabiyahu nabigiisa an ya'kuda inuu qaato alcafwa midka daahirka ah oo min akhlaaqi innaasi dadka dabeecadooda iyo dhaqankooda ah waxa daahirka ah inuu qaato. Alcafwada hadda meesha waxaa laga wadaa daahirka ah min akhlaaqi innaas, dadku waxa dabeecadoodan daahirka ah wixii ka muuqda inuu maaragtay uu qaato ayaa la amray. Qof baa kelimatu tawxiidkii ku dhawaaqay, qofkaa salaadii buu tukanhayaa, sadaqaadkii buu bixinayaa, dadkaa muslimiinta buu ku dhex jiraa, daahirkaasaad qaadanaysaa. Amaa qalbigiisa wixii ku jira iyo wixii u hooseeya iyo waxa kale waxa uu u samaynaya inaad hoos u qufto maya, taas adiga daahirkan baa lagu raaciyey, daahirkan kada unbaad waxaynaysaa. Marka waxaa la amray nabiga ilaahay waxaa la amray an yaakuda alcafwa ay aldaahira min akhlaaqi innaasi weeyaan. Waxa daahirka ahee muuqdaa dadka dhaqankooda ayaa maaragtay inuu qaataa la amray. Saas waay. Alcafwa alfadlu weeye iyo wamaa ataa min gayri kulfatin ayaa loola jeedaa. Marka saas weeye. Wa acrid can iljaahiliina waxaa weeyaan yani dadka jaahiliinta wixii ka imanayay ka Abi Jahl iyo asxaabtiisii waxay marin jireen nabiga sala allahu alayh wasalam. Arrintaasuna waxay ahayd intaan nabiga qitaalka la amrin, dagaalanoo dadka iska celiya intaan la dhihin yay ahayd, ee uu tabarta yaraa ee ayna maaragtay aynan yani inuu dagaalami kara aynan u gaadhin ilaa uu ka hijiroonhayey, ilaa uu ciidamo ka samaysanhayey ayaa maaragtay cafi iyo saamaxaad iyo maaragtay inuu arrintaas uu kula dhaqmo ayaa la farhayay maaragtay. Baabu qawlihi tacaala waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun, aayadda tafsiirkeeda. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma annahu qiila lahu waxaa loo yihi Cabdullahi bni Cumar, kayfa taraa seed u arkaysaa fii qitaali fitnati, fitnadan dagaalkeeda seed u arkaysaa? Fitnadan aayaddu ay ka warramaysanaysan waa shirki weeye. Ilahay wuxu uhi waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna intaysan ka ahaanin fitnatun ay shirkun, shirki intaysan ka ahaanin, inay intii gaalnimaba wax gaalaba laga waayo la dagaalama yaa ilahay amray nabigiisa. Aayaddii sidaas ahayd ee tafsiirkeedu uusaa ahaa shirki ahayd ayaa Cabdullahi bin Cumar waxaa la weydiiyey kayfa taraa fii qitaali alfitnati. Fitnadan qofkaa la hadlaya marka uu weydiinayana waxaa weeye dadkii muslimiinta ahaa dhexdooda isdagaalahayeen ayay maaragtay ayay ku wadaan markaa fitnada iyada. Faqaala wuxuu ihi wahal tadrii miyaad og tahay qofkii weydiinaya ku leeyahay malfitnatu, fitnadu waxay tahay miyaad og tahay? Fitnada aad sheegayso miyaad og tahay waxay ahayd? Kaana Muxamedun Muxamed wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yuqaatilu kii la dagaalama almushrikiina mushrikiintuu la dagaalamayay.